Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo maanta hortagay golaha wakiilada Somaliland ayaa su-aalo laga weydiiyey waxqabadka wasaaradiisa.
Waa la xidhan karaayoo koota ma jirto.
Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo uu horkacayo wasiir Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa saaka kulan saacado badan qaatay oo warbaahintu dabajoog ka ahayd la qaatay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo lagu gorfaynayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay qabatay ayaa waxaa markii uu kulankani soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, iyagoo ka warbixiyey ujeedka uu kulankani daarnaa, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaa noo yimi tamarta iyo macdanta madaxdeedii oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Jaamac Xaaji Maxamuud, agaasimihii guud, agaasimayaashii waaxda. Sidii caadiga ahayd waxaanu ka xog waraysanay howlaha ay qaranka u hayaan iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambaysay ee ay ku tallaabsadeen. Taa annaga warbixin bay naga siiyeen. Kolley shirkuna muddo dheer buu socday, su'aalo badan baa la weydiiyey.
Waxaanu halkan kula kulannay guddida joogtada ah ee golaha baarlamanka ama golaha wakiilada. Dee waa shaqadii caadiga ahayd, shaqadoodii caadiga ahayd bay noogu yeedheen in la iswaraysto, la iska warhayo, xukuumaddu iska warhayso, xukuumadda ama xeerdejintu kala warhayso oo ay shaqooyinka qaranka loo hayo dee laga wada la wada ogaado, wixii su-aale loogu baahan yahayna la isweydiiyo ayay noogu yeedheen. Waanu u warrannay, wixii su-aale ahaa ee nala weydiiyeyna waanu ka jawaabnay. Waxaanu sheegnay in wasaaraddu dee shaqadii iyo ay u haysay qaranka ay hayso, horumarno la taaban karana ku tallaabsatay. Intaasaa uu noogu soo xidhmay runtii fadhigii aanu wada yeelanay. Maanta kama tirsiiyey ee xukuumad baan ka tirsanahay, wasaaradna qarankana waxbaanu qaabilsanahay, una dhaartay waajibaadkayga qarannimo ee uu farayo xilkaan hayaabaan ayaan ku shaqaynayaa iyo xeerku. Runtii su-aashaa lafteedana waxay weydiiyey imika xildhibaanada aan wada joognay. Waxaan sidii wasiirka macdanta iyo tamartu dee u shaqaynayay baan ula shaqaynayaa dhammaan, ama shirkada ha noqdeen ama hay-ada ha noqdeen ama mujtamac ha noqdeen, mid walba wixii waajibkaga ahaa baan ka qaban. Waa la xidhan karaayoo koota ma jirto, nidaam baa lagu dhaqmayaa, waxaa la marayaa qaab baanu u dhignay regulation ah oo sharci ah iyo mid iskarosgaraynaya oo waxaan xil naga saaran yahay nabadgelyada qaranka. Laydhku waa dilaa, khatar budan buu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Sida khatartiisana laysaga ilaalinayo, faa'iidadiisana loo koobsanayo, dariiq baa la maraya. Dariiqii baanu muujinay iyo sharcigii, kaasun baa la raacayaa. Waddadaas baabuurtu marayso haddii aanay sharci lahayn oo mid waliba dhinacuu doono u eryayo, maxaa dhacaya? Soo masiiba dhici mayso? Waxaasoo baabuura la yidhaha mid waliba halkaa doonto mar, masiiba dhacaysa. Adeer, laydhkuna waa sidaasoo waliba.